Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Axmed, ku dhawaada kheyr. Cashirkan oo la xiriira casharadii aan kaga hadlayay empirical rule ama 68 95 99.7 rule wax loo yaqaano. Cashirkan wuxuu la xiriiraa tusaalihii hore ee aan bixiyey ee aan kaga hadlayna sida loo soo saaro percentage of scoreska. Tusaalihii hore wuu iska yara fududaa. Tusaalahan marka xoogaa yar waxaa moodaa hal step in uu kii ka yara adag yahay haddii aadan marka hore uu kugu cusub yahay dabcan empirical ruleka. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa waa examplekeeni hore, tusaalaheeni hore aan isticmaalayna 500 oo arday, laakiin su-aasha way ka duwanta su-aashii hore. Wuxuu leeyahay wax soo saartaa, tusaalaha ula jeedaa, wax soo saartaa percentageka scoreska u dhexeeya 61 iyo 82. Nambaradu waa nambaradii, waa 500 oo arday, meankooda 75 yahay, standard deviationkooda 7 yahay. Haddii aan guda galo solutionka ama xalka ama sharaxaadda tusaalahan, waxaa u samayn kartaa labo hab. Waxaan ku hormarayaa habka yara xoogaa yar, muxuu ahaa, dhibka badan markii labadooda laisku fiiriyo. Saas uma sii dhib badna, laakiin labadooda markii laisku fiiriyo, labada xal, waxaa moodaa kan in uu xoogaa yara adag yahay. Haddii aadan nambarada aadan xifdin karinna, dee kana kuu fudud markaas oo aad ku fiican tahay, maxaan ku rahdaa, in aad maskaxdaada ka shaqayn kartid oo aad, waxaan ula jeedaa, aad just use your pen and calculations kaa samayn kartid. Bal horkaan ku hormarna midkan si loo soo saaro, maxaan ku idhahdaa, percentagekan oo ilaa iyo 61 ilaa iyo 82. Waa laba dhinac uu isugu darsan yahay, dhinac one side oo above the mean ah iyo one side oo below the mean ah. Waxaan ogaanaysaa qaybtan oo below the mean-ka ah, 75 ka wixii ka hooseeya inay minus yihiin. Xataa calaamada minuska haddaysan lahayn, at the end of the day haddii isu socda nambarada minus way gaarayaan. Laakiin maxaan ku dhahdaa, waxaa fahmaysaa in markasta uu dhinacaas uu minus yahay. Oo minus waxaan ula jeedaa 75 waxaa laga jarayaa standard deviationka 7 laga jarayaa, haddana 7 laga sii jarayaa. Haddii nambarada ay badan yihiin, waxaa fahmaysaa ilaa iyo down the road there, ilaa iyo dhammaadka halkaas in, maxaan ku rahdaa, lineka sii socdo, number lineka inuu minus tagay. Calaa kulli xaal, si loo soo saaro, maxaan ku dhahaa, su-aashan si aan uga shaqeyno, waxaan u kala qaadana laba hab. Marka hore 82 ilaa iyo 68 aan soo qabsanana, 61 keena waa iska dhaafeynaa si aan uga faa'iidaysano empirical ruleka aan kugu fududeeyo. Haddii su-aal noocan oo kale ay kaa hortimaado, waxaa sameynaysaa 82 ilaa iyo waxaa soo qabsanaysaa 68. 82 ilaa iyo 68 waxaa fahmaysaa that region in uu yahay, maxaan ku idhahdaa, one standard deviation above the mean iyo one standard deviation below the mean, and that is empirical rule. Waxa waaye 68%, you know that, yeah. Intaas waa 68%, waa soo sheegnay. Marka one standard deviation above the mean, one standard deviation below the mean, that region is 68%. Rulekaasaan ka faa'iidaystay. Markaan su-aasha la weydiiyey waa kala qaybsaday, qaybtana soo qabsaday. Qaybtan marka waa 68%. The second haddana waxaan fiirinayaa, maxaan ku irahdaa, ani percentage la weydiiyey maqsuunta. Qaybta kale iga dhiman second markaan fiiriyo, to find xoogaa mida meeshaan inaan faham yar kaa rabto adiga. Marka to find the percentage scores between 68 iyo, maxaan ku irahdaa, 61. Haddana maxaan ku irahdaa, ilaa qaybtan waa helay, ma fahanti? Qaybta iga dhiman waa intaas. Ani waxaa la weydiiyey, la soco, 82 ilaa iyo 61. Marka 82 ilaa iyo 68 regionkan waa fahmeen oo 68 yahay. Waxaa iga dhiman marka intaas iga dhiman. Intaas saan u helo ayadu, maxaan ku dhahaa, waa, maxaan ku dhahaa, waxaan sameynaynaa marka this calculationka. Waxaan sameynayaa this area oo 61ka wuxuu ku jiraa area ah, maxaan ku irahdaa, oo 95% ku jira. So ugu jiraa one is it's wuxuu ku jiraa two standard deviation below the mean. This is rich area. Wuxuu ku jiraa two standard deviation below the mean. Maxaa dhacay? This one standard deviation here, another standard deviation. Marka two standard deviation below the mean waay meeshaas. Saa daraaddeed wuxuu soo galayaa 95%. 95% marka waxaan ka jaranayaa intii aan haystay. Maxaa dhacay? Waxaa la weydiiyey region isugu jira qayb 95% ah iyo qayb 68% ah. Marka markii aan ka jaro 95%, markii aan ka jaro 68% inta aan haystay, waxaa ii soo baxay 27%. Waxaan ka faa'iidaystay empirical rule oo aan dhexgeliyey maxaa ku dhahaa, waa dhexgelisay mathematical knowledge, mathematicalka, maxaan ku dhahaa, the operationska aad sameyn lahayd, plus, minus oo waxaas sameyn lahayd. Markii aad 27%, 27% waxaa ku keentay regionkan.
Oo 61% wuxuu dhacayaa 95% wuxuu dhacayaa oo from waa two standard deviation. Markii horena regionkan waa haysatay. Marka haddii aad intaan ka jarto intaas, waxaa helaysaa 27% waay. 27 percentigii marka haddii aad u qaybiso labo, maxaa laba u qaybinaya? Waxaan u qaybinaya laba waxa waaye this region 95% keligiis ma 95% waxaa ah two standard deviation above the mean to the standard deviation below the mean. Marka waxaa kula jira qayb ah 89. Marka 89 ilaa iyo 61 ah waxay isku tahay 95%. Marka ani hal qayb aan u baahanahay si aan u helo. Marka halkaas qayb waa inaan u qaybiyaa labo. Marka labo u qaybiya, waxaa helayaa 13.5%. 13.5 percentigaas marka oo intaas regionkaas 13.5% waaye 13.5%. Marka ani waxaa la weydiiyey whole this region, marka 82 ilaa iyo 65, 61, 82 ilaa 61. Simply marka answerka wuxuu noqonayaa marka 68 percentiga oo lagu daray 13.5% waxaa soo baxaya marka 81.5%, taasoo micnaheedu yahay su-aasha lagu weydiiyey oo ahayd percentage scoreska u dhexeeya 61, 61 gadaal laga soo bilaabay ilaa iyo 81, waxa waaye 81.5%. 81.5% ardada fasalka 81% ayaa waxay keeneen darajaad u dhexeeya 61 ilaa 82. 61 ilaa 82 darajaadkaas waxaa keentay percentage ahaan arday percentage ahaan 81% Waxaa intaa marka uga baxnay qaybtii xoogaa yar xisaabaadka ku jiray laga shaqaynayay. Haddii laakiin aadiga xifdiska ku fiican tahay, waxaa jira simply, ma fahamtay, bell curviga iyo marka laisku qabto waxa aan baranayna haddeer ee empirical ruleka ah, the percentage under the curviga percentageka oo aan dhahnay, maxaan ku dhahaa, koraan kasoo qabanay mogta. Waxaan sheegnay one standard deviation oo waxaan rajayna la socotid. Waxaan sheegnay one standard deviation oo 68 ah, one standard deviation above the mean, below the mean. Haddii hal qayb lagu weydiina waa 13% hadda aan aragnay. Kan wuxuu noqonayaa 34 noqonaya. Marka haddii aan dhahno oo aan sidii hore aan u baranay aan dhahnay standard deviationka one standard deviation above the mean ama below the mean areadaas oo under the bell curviga waa 68% ku leeyahay empirical ruleka. Haddii aad, maxaan ku dhahaa, laba standard deviation aadidna, waxay noqonaysaa 95 si u qoran yahay sharciga. Haddii saddex ah ka dhigtana, wuxuu noqonayaa 99.7. Saas oo ay tahay, maxaan ku dhahdaa, laakiin waa laisku qabqabtay. Laakiin haddii aad rabtid inaad mid mid aa u fahantid oo maxaan ku dhahaa, waxaan ogaanaysaa in percentageskan aysan si, maxaan ku dhahaa, equal ahayn oo mar kasta laisku dardaray aysan ahayn. Waxaa fahmaysaa 68, 95, 68% laga booday, 95% loo dhacay. Marka kala bar markasta laguma daraayo. Sidaa daraadeed marka waxaa jiro, maxaan ku irahdaa, percentagekan mar hore la qaybiyey oo lagu diyaariyey. Haddii marka aad isaan u xifdin kartid, hadhow su-aal kasta oo lagu weydiiyo oo ku saabsan empirical ruleka waa soo saar karta si fudud. Waxaa qaadanaysaa curvigaas maskaxdaada ku qabsanaysaa. Qaar way fudud yihiin, qaarna xisaabta haddaa ku fiican xataa waa soo saari kartaa, kan xataa adiga waa keeni kartaa. Haddii waxaan fahmaynaa qaybtan one standard deviation above the mean waa 34, one standard deviation below the mean waa 34. Haddii la isku daro waa 68. Marka one standard deviation above the mean, one standard deviation below the mean waa 68% si lagu sheegay. Again, one standard deviation, two standard deviation is above the mean, two standard deviation below the mean, waxaa lagu dhahay waa 95%. 95 kaas waxaa waaye 34 kan plus that 34, 68, 13.5% plus 13.5%. Marka haddaad calculatorkaas ku dardartid, waxaa helaysaa 95% adoo marka hadhow abbreviation sameynayo oo numberka macnaha round up sameynayo ka wadaa oo soo gaabinaysa 95% isku tahay. 99.5 kana 99.7 kana wuxuu ka imaaday that region oo 2.35 oo haddana 2.35. Marka haddii la isku dardaray intaan 2.35, 13.5, 34, 34 kaloo lagu daray 13.5%, 2.35 for this area, haddii isku daro waxaa waaye this whole region waa 99.7%. Marka waa la jajabshay. Waxaa jira oo ardayda mararka qaar aysan maskaxda ku haynin oo hilmaamsan yihiin regionka above 3.5, 3 standard deviation. Ilaan mogsan tahay empirical ruleka wuxuu ku sheegayaa 3 standard deviation above the mean and below the mean, laakiin nambaraha ka baxsan intaas maxaa dhacay? 99.7 ma ahan, waxay ahayd 100%. Mogsan tahay 100% yuu ahaa. Marka regionka ka baxsan numberkan hadda 95 ka baxsan Arday moogtahay kan wuxuu ku keenayaa wixii oo, maxaan ku yidhahdaa, oo normal distributionka ahaa. Wuxuu kaa reebayaa wixii loo yaqaana outlierska ah, ardada ku dhawaad, maxaan ku dhahaa, 99.5 100 qof keenay camal, iyo qaar, maxaan ku dhahdaa, darajada hadda 96 aa noogu badan, qaar keenay, maxaan ku dhahaa, 97, 98, 99 up to 100, iyo qaar 54 ka hooseeya oo 50, 56 ilaa iyo up to whatever 44 meelahaas wixii ka sii socda ilaa hoostiisa dhadhac ma keenay. Marka percentagekas kaa maqan adiga oo, maxaan ku dhahdaa, waa 0.15. 0.15 inuu yahay waxaa ku fahmaysaa hal qayb waaye. Waxaa ku fahmaysaa 99.7 haddii aa laba u qaybisid. 99.97 waxaan ka wadaa haddii aad ka jarto 100%, haddii aad minus 100% minus 99.9.7 oo aad laba u qaybisid, waxaa helaysaa 0.15 iyo 0.15 oo labada region, labada dhinac kale ah. Sida daraaddeed haddii aad, maxaan ku dhahaa, aad lagu weydiiyo su'aal ah ka baxsan wixii aad taqaanay oo normal ka ahaaye 68.68 68 iyo 95 iyo 99.9 ka baxsan haddii lagu weydiiyo, waxay isticmaali kartaa marka curvegaas oo meesha ku qoran ee hadda meesha kusoo dhigay ee qayb qaybinaya. Marka asaa isku darsan kartaa. Su'aashiina haddana la weydiiyey si fudud. Marka haddii aad u soo qaban lahayd oo 68 waxay isku dar lahayd, labadaas isku dar lahayd, kanaa ku darsan lahayd. Haddii kan lagu weydiin lahaa qaybtan, kanaa ku sii dari lahayd. Marka jawaabtiisa automatically isku dadar waaye, waa helaysaa. Calculatorka qaadanaysaa ama madaxa iskaga daraysaa, then waa helaysaa. Waxaan rajaynaa marka in curvegaas uu ku iftiimiyey. Marka qaar waxaa lagu weydiinayaa su'aal ah oo tusaalaha oo aniga waxaan kaaga digi doonaa hadda exercise inaad samaysid. Haddii lagu weydiiyo, maxaan ku dhahaa, wax 96 camal, su'aal 96 wax ka badan haddii lagu weydiiyo, regionka de 96 uu, maxaan ku dhahdaa, waa beyond three standard deviation. Marka waxaa samayn kartaa adiga inaad, maxaan ku dhahaa, aad 99.99 kii 100 aad kala jarto. Markaa aad, maxaan ku dhahdaa, aad then haddii laba lagu weydiiyo labada region dee waa isugu darsa. Haddii hal qayb lagu weydiina, waxaa u qaybinaysaa laba u qaybinaysaa, waa soo baxaysaa 0.15 uu soo baxaya. Waxaan rajaynayaa in, maxaan ku dhahdaa, aan ku iftiimo. Hadaad tartiib ugu ceshato oo aad waqti qaadatid, aad fiirisid oo ku soo ceshatid, waxaan rajaynayaa inuu fudud yahay oo fahmi kartid haddii markaa statistikada aad ku jirto, statistikada aad tahay. Haddii su'aal aad qabtana, maxaan ku dhahdaa, comment ay ugu dhaafi kartaa. Laakiin waxaan rajaynayaa in curvegaas kore uu wixii dhan ku cad yihiin oo su'aasha haddana la weydiiyey xataa aad ku soo saari kartid, haddii mid kale lagu weydiiyana aad ku soo saari kartid. Waxaa fahmaysaa regionskaas inaysan si islaag u qaybsaneen. Ha fahmi oo ha ku qaldamin, percentage ahaan si islaag uma qaybsana. Maxaan ku dhahaa, percentageka uu kala yaryar yahay. Maxaa dhaca, markasta uu sii yaraanaya bell curvega uu sii yaraanaya, percentageka uu sii yaraanaya, caloosha u yar yahay, geesaha uu sii yaraanaya. Waxaan rajaynayaa inaa maxaan ku dhahaa, aan wax ku faa'iideeyey. Meel kasta oo ku jirtid waxaan rajaynaya inaa ku aflaxdid. Khayr.